Xildhibaan Siciid Gaane oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa taliya Nuux Taani waxa uu ku eedeeyey inuu isagu jebiyey wadahadalkii ay xukuumaddu kula jirtay jabhadda Korneyl Caare, waxaana uu caddeeyey in dhib kasta oo deegaankaasi ka dhaca ay mas-uuliyadooda iyagu qaadi doonaan. Xildhibaanku maanta saxaafadda kula hadlay aqalka golaha wakiilada ayaa soo bandhigay qaabkay shacabku u arkaan hadalka taliya Nuux Taani, waxaana uu soo jeediyey in ciidanka qaranka laga daayo siyaasadda.
La islahaa oo dadku islahaayeen, madaxweynuhu waxbuu ka odhanmaa, tallaabo ka qaaday, laakiinse markay ilaa iminka soo gaadho waxna laga odhan, madaxweynena ka hadlin, tallaabana aanu qaadin, meeshii laga sii daayay warkiisuna ay isgaadhsiintii iyo ahayd maxay ahaydey miidiyihii qaranka iyo dowladda, macnaheedu waxay tahay afkii madaxweynuhu ku hadlayay, afkii madaxweynaha ayuu ku hadlayay. Waxa cad oo marag madoonto ah kuwa uu leeyahay hanaga taga waxmay qabanayn iyo kuwaanuu leeyahay yanaha ka daba tageen iyo kuwii hore ee tegey ee caarihu sheegay ka mid ahaa, intuba cadaaladdarrada iyo boodhaaqa uu shalay ku hadlayay meesha uga tagay. Isagaase maanta bannaanka iskeenay owla doorsano. Waxaa caddaatay inaan qarankan wax dibindaabyo ku ah oo xukuumadda haysta waxaan ahayn aani jirin. Cidda keliya dibindaabyada ku ah qarankan inay tahay xukuumadda haysata. Shacabku maanta wuu ka dheeragsan yahay, been dambena loo sheegi maayo in xukuumadda maanta haysata ay tahay khatarta ku ah ee dibindaabya ku haysa qaranka. Haddaan dib ugu noqdo taariikhdii Kulmiye, markay mucaaradka ahaayeen uma turin qarankii jiray. Markay meesha qabsadeen waxaan islahay markii ay mucaaradka ahaayeen kursigaa madax marayo kursi bay doonayaan nimankan waxaanay qaranka dibidaabyo ku waxaase la yaabaa markay kursigii waddanka u sarreeyey qabsadeen, waxaan kale ee weli ka maqana dibidaabyada kursi kama maqanayna waxay ahaayeen oo caddaatay oo wixii hore iyo waxan bay u samaynayaan. Ma aha kursi doon ma ahayne, waxay ahaayeen nimanka meesha fadhiya hadda aarsidoon inay ahaayeen oo ay ciilqabayaal yihiin baa caddaatay. Hadday u tuli waayeen mar hore iyo mar dambe qaranka, markaa ciilqabnimana qaran ma ogayo, ciilqabayaashii ay ciil qabaan. War haddaad cid is hayseen waxaas hayseen dhinte, agoomihii baa hadhay iyo shacabkee ma raggaa khayr jiray u ciilqaba oo la dagaalamaya ka aargoosanaya. Waanu yaabanahay mise Somaliland dhismaheedaa ku dhiba iyo qarannimadeeda. Waxaan xusuustaa xilligii ay mucaaradka ahaayeen Kulmiye, nimankaa meesha haystay madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo kuwaasi nimankii ugu afxumaa bay ahaayeen xukuumadda Daariyaal. Dhegad baanu kaga saaraynaa, ha naga soo baxo, cashuurta joojiya, yaanala aqoonsan, wax aanay ku hadlin ma jiro. Intaas oo dhan baa lagala xishooday mar kursiga qabsadeen ilaa maanta oo aan la odhan. Waxay ka qaadeen durduray ka sii qaadeen mucaarad ma jiro. Markii waxay ku hadli jireen lagu hadli jiray, waxa uu ku tibaaxay ku dhawaaqay wasiirkiisa arrimaha guduhu, mucaarad baan jirin. Mucaaradnimadan waxa u yaqaaneen dibidaabiyeynta, sida haddaba muuqata, iyagoo haysta iyagoo mucaaradaba dibidaabiyeynta iyo hagardaamada qaranka. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, qarankani ka weyn iraadatu shacbi weeye, ka weyn wax xukuumaddaada iyo afar kale burburin karaan. Shacab baa ilaashanayo oo naftoodii iyo maalkoodii iyo ilaa iminka ku waayay mustaqbalkoodiiba. 30 sanay kayn ku xidhan yihiin, 30 sanay afduubnaayeen. Waxay rajaynayeen 30-kaa sano afduubnaayeen in mar wax u dhaqaaqaan. Haddaad maanta oo ay islahaayeen waxbay dhaqaaqayaan bilowdeen kala dirista, kala saarista, maxay ahayday kala fogeynta shacabka, kalsooni darrada shacabkaad abuurteen, ilaa intaa waad wadeen xukuumaddiinna iyo tiina Kulmiyo we. Waxaan u arkaynaa shacabku maanta inay xil ka saaraya inay yeeshaan qarankooda, ayna kala garteen maxay ahayday cadowgooda iyo nasteexooda. Lala yaabaa oo aan in badanna ka hadlay, xukuumaddan maanta joogtaa sharcigii gacmahay ku qaato, mas-uuliyad wax ku xeerin weyday iyo mas-uuliyaddii haysay, sharci wax ku xeerin weyday ku qabsoomi weyday. Waryaa Ilaahay yaqaanoo qabanaya.
War ilaa haddii sharcigii uu gacmaha ku qaatay oo uu maxkamaddii noqday oo golayaashii noqday oo fulintii noqday oo uu sharci gacanta ku qaatay oo haddii Alla kuu roon yahay uu mas-uuliyaddii haysay ay xeeran weyday oo qaban weyday, ku xishoon waayeen. War adeer, kuwii shalay reer hebelow uu yidhi nagu doortow, war naga qabto dee, shacabki baa ergaanu naga qabto, bal cid qabata ha la helo. Haddii dee adeer intaas soo qaban waayeen, ha ka aamusin ee qaranka khatar buu ku jiraaye. Waxaanu qayladhaan nahay oo ergownahay ciddii uu shalay ku kaxaystay reer hebel baynu iyo odayaashoodii. Mar hadduu qarannimadii dhaafay oo xeerka sharcigii dhaafay. Waxaan ka hadlayaa arrinta Caare. Ninku hadduu dambiilo noqdo, waxa wax ka dhiga oo dambiilo ka dhiga sharciyadii maxkamad baa ku dhawaaqda oo qofka ku caddaysa dambiilanimadiisa. Xaq baana loogu leeyahay hadduu dembi galo maxkamad ku caddayso in laga jaro. Meel ilaa iminka Caare maxkamad ku dhawaaqday oo ay soo saartay go'aan ay leedahay waa dembiile, in la eryado mooyaane oo maalin walba maanu arag. Miyaad maqasheen? Idinkaa idin weydiinaya, maxkamadii meelay ka hadashay oo ku dhawaaqday ay ka soo saartay go'aan miyaad maqasheen? Ilaa in maanta waxaa le waa dembiile, waa la qisaasayaa. Marna Nuux baa le, marna madaxweynaha le, marna wasiir saarimaa gudaha le. Ma goormay maxkamadda noqdeen iyagu? Maxkamad baa qofka odhan karta waa dembiile oo dembigu galay meel maxkamad ay ku soo saareen oo ay kaga dhawaaqeen oo maxkamadda ku qirtay dembiga isagoo maqanba qofka waa la eedeeyaa. Maxkamad baa soo saarta go'aan, meelay ku soo saarta xataa isagoo maqan lama hayo. Ya isku soo xoori arrimaha. Waxaan leeyahay waa amar ku taaglayn, waa sharci dumin. Afkooday sharcigii ka dhigteen, gacmahay ku sitaan. Maxkamadda iyagaa soo ah meeshay ka dhawaaqay ka dhawaaqayaan, wakaa afkoodii waxay doon nin walba kaga dhigaya. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, war intii ka badnaydba waad soo samrayseen, qarankana waad u dulmanaydeen. Abaalla shacabka idin haya, waa idin ogyahay. Waxba yaanay idin yeelin wixii uu shalay ku tiraabay. Maxay ahayd ninkii taliyaha ciidanka wuxuu ku tiraabay? Anuu garan maayo meesha u dhaantu ku socday. Markii xeradiisii kala diray, askartiisii tuu la joogay, waxay ahayd askarta tagtay ee uu leeyahay maxay ahayd waxba may qabanayn, howlgal may fulinayn. Howlgalka isagay ka sugayeen oo lagu lahaa in lagula xisaabtana way ahayd. Askarta goosatay, sababta u goosatay, kuwa hore iyo kuwa dambaba, in xukuumaddii kula xisaabto hadday jirto cid ka sarraysa oo xukuumad kala amar qaadanaysa oo xisaabtada jirto, in isaga lagula xisaabtama ahayd sababta keentay inuu isagu waliba sii goodiyo, sii caytamo oo inta dambana sii aflagaadeeyo. Dee taas xaq ma ahayn. Waxay sheegaysaa inaan waxba jirin meesha, inaan waxba jirin. Qarannimadu shacabka weeyaan, iraadatu shacbi baa waxna ku dhisan yihin. Afkooda iyo xumaantooda iyo isku dirka iyo kalsooni iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo kala fogeynta shacabku kala diri maysa qarankan. Waxaanu islahayn xajkii bay tageen, xajka Ilaahay wax kaga soo bedelaya oo cuqdada iyo xiqdiga iyo buqda iyo kala fogeynta oo uurkooda Ilaahay daacad ka dhigaya oo shacabka isu soo dhaweynaya waxa ku jiray midna wax Ilaahay wax kuma tarin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.